Assalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed. Cudurka dadka naga dilay waa qabyaalad iyo qabiil. Waxyaalaha aan wax ku qiimeyno intanada badan, maskaxdanada iyo dareenkanaga aan wax ku cabirnaahu waa qabiil iyo qabyaalad. Qof walba waxaa u xiran ookiyaalo qabyaaladeed. Qof walba waxaa maaragtay u muuqda qabiil. Dad ayaa waxay maaragtay igu cambaaraynayaan oo ila soo hadlayaan oo wax ii soo qorayaan marka aan taageero Maxamed Siyaad Barre, kacaankii markaan taageerayo. Aniga wax kuma qiimeeyo qabiil iyo ninkan kuma taageero inuu qabiilkayga yahay, ugamana soo horjeedo inuu qabiil kale yahay. Qofka waxaan ku taageeraa soomaalinimadiisa, wadaninimadiisa, sharaftiisa wadaniyadeed iyo soo dalka u difaaca. Maxamed Siyaad Barre isku qabiil maahin. Haddaa adigu sida aad u malaynaysa ay kula tahay oo is leedahay ninkan waa qabiile oo isku yihiin mise waa adeerkiisa oo qabyaaladu ku difaacaya, sida aad u malaysa aduu qabiilka iyo qabyaalada aad u haysato ma ihin, iskumana nihin. Laakiin Maxamed Siyaad Barre waxaan ka jeclahay kuwo badan oo dad igu dhow oo qabiilkayga ayaan ka taageersanaa. Qof kasta iyo siyaasi kasta iyo madaxweyne kasta oo dalkan soo marana asagaan ugu jeclahay. Maxamed Siyaad Barre asagaan ugu jeclahay. Aniga wax khaasa ima qabanin, si gooni ah aniga waxba iguma qabanin, sababtoo amaba aanan soo gaarin waqtigii oo wax ii qaba lahay, sababtoo himilaan lahay, ujeedaan lahay. Markii dowladdu ay dhacaysay, markay aniga nuurkayga iyo waxayga iyo ay bilaabanayeen ay ahayd. Marka waxaan hubaa hadduu madaxweyne ahaan lahay oo 10-kaa sano ilaa 10-kii uu noolaan lahay oo intaa wax baranayo uu noolaan lahay, inaan maanta sharaf ku noolaa lahay, meeshii aan raba aan gaari lahay, yoolkii aan lahay aan gaari lahay, dalku uu maaragtay iyo qof walba Soomaaliyeed maanta uu sharaf ku noolaa lahay. Meesha aan soo marnay iyo meesha aan joogna aanan maanta joognayn. Dadkii oo wax soo baray, dadkan hadda wax iska dhigaya oo qiimaha leh oo hadda dalkii qaarkood kala gogoynayaan, asaga wax soo baray. Maxamed Siyaad Barre wax soo baray Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre hortiisna waxba ma ahayn, ka gadaalna waxba ma ahayn. Runtu waa saas. Marka haddaa adigu is leedahay markaad ay aragtid inaan qof aniga aan ka soo horjeedo ama mucaaradayo ama aan dhaliilayo, haddaad adigu is leedahay qofkan qabiil ahaan uga soo horjeeda, haddaan mid taageerayo oo qabyaalad, macnaha mid taageerayo sharaftiisa iyo dowladnimadiisa iyo wanaagga uu dalka usoo sameeyana aan ku taageerayo, aad maaragta is leedahay qabyaalad iyo qabiil ku taageeraya, horta ima garanaysid, qabiilkaygana garamaysid, anigana qabiil wax kuma qiimeeyo. Runtii Maxamed Siyaad Barre waa jeclahay, nin sharaf lahu lahay. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay maaragtay dembigiisa ha dhaafo. Wixii uu dembi hadduu galay, qof lama difaaci karo dembigiisa hadduu galay, asagii Ilaahay yaa kula xisaabtama. Laakiin annagu waxaan u jeednaa oon ognahay oo taariikhdu ay sheegaysaa waxa uu dalkan iyo dadkan u qabtay, qof u qabtana inuusan jirin, hadda kabacdina inuu qof u qabanayo inuu jiro waa dhici kartaa. Ilaahay rajiis lagama quusto, laakiin ma aan arkin, mana wayna adag tahay. Marka Ilaahay qabiilka iyo qabyaaladda dadkanaga ha ka saaro, dadkanagana Ilahay maskaxiisa ha toosiyo, Ilaahay maaragtay wanaagga ha tuso, cudurkan qabiilkana Allah ka saaro. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna ha ku dadaaleen qabiilka iyo qabyaaladda inay ka tagaan oo qaran iyo dalkooda dantooda ay ku jirtaa iyo sharaftoodii ay halkaas maaragtay usoo jeestaan. Waa idin salaamay.